Jacaylkana awood weyne kii iil ka dhigay Qays Laylana agseexsha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, isbeddel weyn ayaa jiro, waan idinla socodsiin doonaa insha Allahu tacaala. Saad ciwaankaba aada uga jeediin, waxaa noqday afar xaasle. Mar haddii aad afar xaasle noqoto, inaad wax isbedela laga arko waa muhiim. Ookiyaalo waxaan ugu talagalay afartooda markay soo fariistaan inaysan dareemin midaan fiirinayo oo hadhow oranin ayaduu fiirinaya, intuu hadlayo oo dhan ayaduu fiirinaya, tan kalena ay oranayso maaragta ma xaqooda aan sima ayaan rabaa oo maaragta ookiyaalo laga dareemin midda indhahayga ku badan yihiin. Hadda insha Allahu tacaala waxaan idin horkeeni doonaa afartayda xaas. Saad ogtihiin, Raxmo hore ayaad u taqaaniin, dadka intooda badan channelkeena ku xiran way la socdaan, waad wada taqaaniin channelkaba. Saad u jeediin, Qays iyo Raxmo ayaa ku qoran. Raxma waa xaaskayga koowaad. Saddexda kale ayaan idin barayaa insha Allahu tacaala oo idinku cusub. Raxmo, saddexdii kale ayaan idin barayaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Way soo socdaan, anna hoosna toosinayaa. Raxmaay, soo rabaas, soo rabaas, soo roor. Aa gabdhihii kale.
Way joogaan.
Horta intay imaanay, Raxmo, waxaa raba inaan ku weydiiyo. Caawa dhinacyaan ahaa horta waaba iloobe. Adigoo raalliga dee, adigu mogtahay xaaskayga hore ayaa tahay, mogtahay wax kasta waa kula tashanaya inta ay kasoo socdaan waan xamanaynaa. Caawa xaggeen ah horta? Waan iloobay, been xaaraan waaye. Dhaqsodee way soo degay. Min weyn min min weyn, min yar, wax kale ka bacdi tan kalena migmiigsatay waa soo socdaa.
Min weynta iyo
Min weyn min weyn, min yar, wax kale ka bacdi tan kalena migmiigsatay waa soo socdaa.
Kaftanka intaas haddaan uga baxno, barnaamijka aan idinku talagalay ayaa wuxuu ahaa muuqaalkan aad u jeediin, inaad arkaysin in kalama aqaan. Muuqaalkan aad arkaysiin, ninkii saddexaasle ahaa oo beryahan baraha bulshada qabsaday oo runtii sheekadiisa laga daba yimid. Arrintaasi ayaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo insha Allahu tacaala. Runtii in badan baa la idin yiri social media haddaad isticmaalaysiin wax wanaagsan ku isticmaala. Social mediaha waa mindi laba af leh, dhinaca kasta ayaa loo isticmaali karaa. In badan baa baraha bulshada laga hadlay, culimaha ka hadashay, dhalinyaro, odayaal, hooyooyin. Mar walba waa la sheegaya in social mediaha si wanaagsan loo isticmaalo, taasi oo runtii ummadda looga digayo inay adduun iyo aakhiraba idiin wanaagsaneen ama noo wanaagsaneen inaan si khalada u isticmaalno. Dhalinyaradan been abuur ka sameysay guurka runtii magacooda keliya kuma ciyaarin, dad badan ayay saameyn ku yeelatay arrintooda. Waxaa ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo sharafta leh oo runtii sharaftooda meel uga dhaceen, diinta Islaamka oo been ka abuurteen, oo runtii taasina sumcadda diinta Islaamka meel uga dhaceen. Dadka Islaamka iska dhaafay, dadka gaalada hadday daawadaan muuqaalkaas ama loo fasiro, dadka Ilaahay aaminsaneen ama diinta Islaamka aaminsaneen waxay u arkayaan in lagu ciyaari karo diinta Islaamka, ciyaar laga dhigan karo, wax la rabo laga sheegi karo. Marka annagii oo diinta Islaamka haysano, haddii aan diinteenna sharfin oo sidaas oo kale aan u dhaqanno.
Qofka Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegay ama caayay, seen ku difaaci karaa? Dadka baraha bulshada in badan aan ka maqalay oo Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aflagaadeeyo, been abuur ka sameeyo, sawiro foolxumo badan ka sameeyo, dadkaasi waxaa ku dhiiragelin karo inay arintaasi ku dhagaaqaan dadka Islaamka oo arrimo noocani oo kala sameeyo. Diinteenna annaga haddii aan fududeysano, wax walba ciyaar aan ka dhigano, gaalada wax ka daran ayay sameynayaan. Marka diinta Islaamka ayay meel uga dhaceen. Waxaa kale oo runtii arintaasi saameyn ku yeelatay idaacadaha Soomaaliyeed, telefishinada, gaar ahaan telefishinka Universal oo runtii ummadda Soomaaliyeed wararkooda aaminsan yihiin ama waxay soo sheegayaan inay yihiin wax xaqiiqo ah ayaa loo qabay ama dadka u daawadaan. Runtii marka laga baahiyay arrintaasi been noqotay, ka waran sumcadda channelkaasi ama telefishinkaasi dhibaatada aad u geysateen? Mar kale ma la aamini karaa telefishinka Universal oo soo tabiyey arrintaasi? Laftirkiis meel ayaad uga dhacdeen, iyo warbaahinta kale oo maaragtay runtii soo daasay arrimahaasi, sumcaddooda ayaad meel uga dhacdeen. Facebook iyo YouTube wax walbaa laga sheegaa, taasi waa caadi. Dadkii Facebook kasoo hadli jiray ama YouTube kasoo hadli jiray, taasi ewelba hadaladooda 50% inay sax yihiin ama 50%na maaragtay been yihiin ayaa dhici karto. Taasi wax dhiba ma lahan, waa waxa iska caadi ah. Laakiin inaad been abuur ku sameysid telefishin caalami ah ama wararka laga daawado ama wax muhiim ah laga daawado, ummadda Soomaaliyeed aamineen, inaad been abuur sameysid oo u bandhigtid waxaasi run, intaad ku adkeysato aad ku qasabtid ama heerka telefishinka laga soo daayo aad gaarsiisid, kadibna arinta laga dabagalo oo la yiraahdo arrintaasi waa been, runtii waa waxa aad iyo aada u foolxumo badan. Adinka laftirkiina ayaad sumcadiina meel uga dhacdeen adinkoo isleh wax wanaagsan ka raadi. Soomaalidu waxay ku mamaahdaa: "Ceesaantii socod ka badneed waxarteeday waraabo u geesaa." Haddii aan khaldo maahmaahdaasi, ha laga raalli ahaado odayaasha iyo dadka runtii maahmaahda ku dheereeyo. Haddaan khaldanahayna waad isaxi karteen, insha Allah. Marka waxaad isleedihiin meesha wax wanaaga ka raadiya ama magaca ku raadiya, laakiin waxay idinla gashay meel xun. Sharaftiina ayaad ku ciyaarteen, siba gabdhahaasi Soomaaliyeed oo wiilkaasi soo fariisiiyey magacooda ayay ku ciyaareen, magaca gabdhaha Soomaaliyeedna meel ayay uga dhaceen. Gabdhehena sharafta leh, ceeb ma ahan in laba la arooso, saddex la arooso, afar la arooso, diinteenna ayaa baneysay. Laakiin inaad ciyaar ka dhigatiin gabdhihii hore loo aroosay oo runtii xalaal lagu qabo ama xaas kale lala qabo ayaad sumcadooda meel uga dhacdeen. Wiilkaasina laftirkiis gabdhahaasi runtii sharaftooda ayuu meel uga dhacay. Dhammaantii marka arrintaasi waa wax aada iyo aada laga xumaado. Runtii dad dhalinyaro ayaa tihiin, saan muuqaaladiina aan arkay ama codadkiina aan dhageystay, dad hadli karo oo waxyaalo wanaagsan soo bandhigi karo ayaa tihiin. Si kale ayaad kusoo caanbaxi karteen ama waxyaalo kale ayaad soo bandhigi karteen. Caannimada iyo magaca keliya haddii aad raadinaysiin, ma ahayn inay diinta idinla gasho, dadkaasi oo dhan aad saameyn ku yeelatiin ma ahayn. Waxay ahayd inaad iskaashatiin, afartiinaba aad isu tagtiin, aqli kale la yimaadiin ayay ahayd. Waxaa halkan ka muuqato inaad kalsooni aad isku lahayn. Adduunkana waxaa ugu daran qofku markuu naftiisa uusan kalsooni ku lahayn, waa dhibaato aada iyo aada u weyn. Cudurka adduunka ugu xun waa low self esteem. Qofka isagoo caafimaad leh, isagoo miirkiisa joogo, isagoo wax kasta samayn karo, ayuu iska dhaadhicinayaa inuusan waxba qabsan karin, waxna samayn karin ayuu iska dhaadhicinaya. Taasina waa kalsooni daro oo qofka naftiisa u qabo. Qof bani aadanna mar hadduu naftiisa ku kalsoonaan waayo, dhibaato ka weyn ma jirto, daawana ma lahan. Xanuunka Ilaahay baa keeno, laakiin dadaalka waxaa lala aadaa dakhtar, waa la isdaaweeyaa, daawooyin ayaa maaragtay la qaataa. Inta la dadaali karo waa la dadaalaa, waa la iska daaweeyaa. Haddii taada gaarin ama maaragtay Ilaahay kaa qaado, waad ka bogsanaysaa. Laakiin low self esteem ama kalsooni darada naftaada aada u qabtid daawo looma helo, waa dhibaato aada iyo aada u weyn. Arrintaasi keliya ma ahan dhalinyaradan maanta aan baraha bulshada ka daawanay oo runtii aroos beenbeen a soo bandhigay ama guur beenbeen a soo bandhigay. Waxaa jiro dad badan oo arrimo noocaasi isku dayo inuu kusoo caanbaxo.
Waxaad rabta ku bilaab, aakhirka sheekadu waxay aadaysaa xaqiiqada ayay aadaysaa. Marka waxaa wanaagsan inta kartidaada ah ama aqoontaada ah adiga le inaad iskeentid baraha bulshada. Haddii la rabo ha lagu qaato sidaasi, haddii la rabo yaa lagu qaadanin. Waxaa wanaagsan inaad isku kalsoonaatid, aada la imaadid waxaad ka gadi kartid ummadda, aada la imaadid waxa xalaal ah oo ummadda ka gadi kartid ama ku caanbaxi kartid. Dad badan ayaa jiro baraha bulshada si qaldan kusoo galo. Waxaa jiro dad aflagaada iyo caay kusoo galo oo marka ugu horeysaba social mediaha ka bilaabo inuu qof ka caayo, qof wuxuu ku sameeyey aadan garanaynin, aflagaadeeyo, caayo, hooyadiis caayo, aabihiis caayo, qabiilkiis caayo. Sidaasi ayaa dad badan baraha bulshada kusoo galaan. Kadibna waxaasi oo dhan way tirtiraan muuqaaladaasi beenbeenta ahaa, ayagoo saxda marka banaanka iskeenaya. Markaasi ma garanayo marka dadka waxa ku kalifa inay si qaldan baraha bulshada usoo galaan. Haddii xataa ay dhacdo oo laga maarmi waayo in baraha bulshada si qalada lagu soo galo, diinta Islaamka uun ammaan ha la siiyo. Haddii aad tahay qof Islaam ah, haddii aad ka mid tahay ummadda Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ku abtirsada, inaad diinta Islaamka been abuur ka samaysid waan idinka digayaa, walaalahayga sharafta leh, yar iyo weyn, inta social mediaha ku jirto iyo inta soo gali doontaba. Sababtoo ah haddaad rabtid muuqaalka aad ku soo gashay tirtir, wax walbo aad gadaal ka samayso oo wanaag ah ma noqon doonto waxa xalaal ah, sababtoo ah diinta Islaamka ayaad meel uga dhacday, adigoo markaasi ujeedadaadu ay tahay inaad kusoo caanbaxdid. Kolley qof bani aadana towbad hadduu keeno uusan ku laabanin, Ilaahay wuu aqbalaya, taasi waa gooni. Laakiin waxaa wanaagsan inaad si wanaagsan social mediaha waxa wanaagsan aad ku bilaabdid, Ilaahayna tala saaratid, naftaadana ku kalsoonaatid. Sidoo kale, anigoo runtii respect weyn u hayo gabdhaheena Soomaaliyeed, gabdhaha qaar ayaa aaminsan haddii dharka layska dhigo ama jirkooda qeybo ka mid ah la qaawiyo ee dadka kusoo yaaci doonaan ama ay daawan doonaan, sidaasi view badan ama subscriber badan ama sidaasi caan ku noqon karto. Gabdhaha aaminsan ayaa jiro. Gabdhahaasi waxaan leeyahay, waxaad fiirisiin gabdhaha kale oo asturan oo fara badan oo millions followers haysto, ayakoo markaasi xijaab ku bilaabay, ayakoo asturan bilaabay, waxa ka halaabana aysan jirin, boqolaal kumanaan qofna daawato, kumanaan qofna ku xiran tahay channelkooda ama TikTok ha ahaato, baraheeda bulshada ay isticmaasho. Arrintaasi waa arrin maaragtay dadka khaldan iska dhaadhiciyeen ama ka dhaadhiciyeen gabdhaha wanaagsan. Gabdho badan ayaan aragnay iyakoo asturan social media markay galaan muddo kadib dharka dhigto oo markaasi ku biiro kuwa maaragtay jirkooda qeybaha kamida qaawiyo. Walaalahay sharaftale, waxaan idin leeyahay, adigoo isqaawanin ayaad helaysa kumanaan followers, kumanaan subscribers. Taasina hadalkayga ma ahan, indhahaaga kuwa macalin ah. Boqolaal gabdho ayaa jiro ayakoo asturan ama wax wanaagsan dhageysto ama nashiido soo gudbiyo oo sidaasi dad badan ku follow gareeyaan oo caan ku yihiin. Marka walaalayaal, waxaa naga maqan kalsoonida aan u qabno nafteenna ayaa naga maqan. Aan isku dayno inaan ku kalsoonaano nafteenna, Ilaahayna aan tala saaranno. Haddii ay mar naga go-an tahay inaan social mediaha soo galno, aan isku dayno inaan wanaag ku bilaabno oo wanaagna inta nafta nagu jirto aan sii wadno. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaas aan soo hadlay cidda ay dhibayso ama dhibsanayso hadday jirto, waxaan rajeynayaa inaad iga raali noqotiin, ay cafisiin waxa qalad oo aan ku hadlay. Ilaahay baan cafis weydiisanaya, waxa saxana Ilaahay ajara naga wada siiyo dhammaanteen, anigoo hadlay iyo adigoo dhageysatay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkaasi. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaad, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaikum, alaikum, yeah. Assalam.